Ciidamada ammaanka ayaa saaka si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Guriceel kadib markii ay ka baxeen ciidamada Ahlu Sunna goobihii ay ka dagaalamayeen. La wareegitaanka ciidanka ammaanka ee Guriceel ayaa yimid kadib markii kooxda Ahlu Sunna ee Guriceel dagaal adag ay la galeen ciidamada ammaanka, kaasi oo qasbay in ugu dambeyn yimaado wadahadal saacado badan qaatay oo ay ku lug lahaayeen mas'uuliyiin iyo ganacsato deegaanka ah oo qayb ahaan hubka kusoo wareejiyay dowladda, iyagoo dhufaysadii ka saaray dhalinyaradii laga soo ururiyey miyiga ee fariimaha ku jiray. Xaaladda magaalada ayaa haatan ah mid degan, waxaana lagu dhex arkaa dad aan badnayn. Cismaan Cali Guday, taliyaha booliiska Guriceel, oo ugu horeyn ka hadlay howlgalkani ayaa baaq u diray dad uu sheegay inay boobeen agabkii saldhigga yaalay ee loogu adeegayay dadweynaha.
Ummadda islaamka oo dhan Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka shaksi wuxuu leeyahay ma ahan, waa wax aan maaragtay magac dan qaasa laga leeyahay oo dan gaara lagu gaarayo oo haddana dan shaksiyeed lagu fushanayo waaye. Mana aqbali doono insha Allahu. Mar walbana waa u taagannahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno, ummadana aan ka badbaadino. Xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo gashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo in aan la xisaabtami doono. Wixii dowladdu lahayd ninkii qaadana waxa asagu jeebkiisa uu maaragtay uu jeebkiisa ay ka go-an waaye. Marka si sharcigana waa ula xisaabtami doonaa. Waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo inayn cid kastoo oo hawshaas sameydo waxaa nagala shaqeynaya shacabka. Macluumaad badanna waan ka haynaa iyagana, insha Allah waxaan rajayneynaa inaan la xisaabtano.
Maamulka iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa kormeeray goobaha la isku horfadhiyey sida aagga jaamacadda, waxaana gudaha xaruntaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha Guriceel, isagoona ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalkii socday, wuxuuna ugu baaqay inay dadka shacabka ahi dib ugu soo laabtaan guryahooda.
Dhammaan bulshada reer Guriceel waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qorraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid degan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Guriceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay'adaha ka howlgala degmadan Guriceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka, dhaxanta iyo roobka, hoy la'aanta, cunto la'aanta ay dhibaatada ku haysatay, in si deg deg ah ay uga jawaabaan, inaysan jirin cudurdaar ah waddo xiran ma jirto. Annaga ayaa u dabaanad qaadayna amnigooda iyo waddooyinka iyo meeshii ay mari lahayn inaan u fududayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in sidii madaxweynuhu ugu baaqay in lala gaaro dadkaas caawinaad deg deg ah, in laga jawaabo baahiyaha taagan. Runtii dee dadku waa barakaceen, waxaa laga yaabaa inaysan awoodin dad badan oo ka mid ah inay guryahoodii kusoo laabtaan. Marka in dadkaas la caawiyo waxaan rabnaa inaan si deg deg ugu baaqno. Xaaladduna hadda waa mid degan, magaalada amnigeeda iyo muxuu ahaay isku socodkeedana waa uu furan yahay. Ciidamada amniga waxaan ka codsanaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada, bacdamaa bulshadu ay tahay mid aad u dhibanna, in loo fududeeyo isku socodka, hadday tahay gaadiidka iyo dadka lugeynayaba, inaan dadka la celin, muxuu ahay loona fududeeyo inay guryahoodii dib ugu soo laabtaan. Aadaan ugu mahad celinaa mar kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan sida wanaagsan ee kartida iyo adkaysiga leh ay ugu dul qaateen inay magaaladan gacanta dowladda ay dib ugu soo noqoto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshada reer Guriceel oo garab taagneed muddadii oo howlgal ku socday. Aadaanan u mahadsan tihiin mar kale reer Guriceel, haddaad tihiin dadka magaalada iyo hadday yihiin dadka miyiga deganba, sida wanaagsan ay u garab siinaayeen muxuu ahaay ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa mar kaleeto inaan ku celinno in la garab istaago bulshada, hadday tahay dowladda, guddigii oo madaxweynuhu u xil saaray. Waxaan rajaynayaa inay soo gaaraan oo ay ka shaqeeyaan caawintii iyo sidii ay muxuu ahay bulshada loo garab sii lahay.
Warda Aadan, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.